Cid walba distoor waxa la yidhahdo waxaa loo samaystaa inuu wax kala hago oo marka la isqabsado dee isaga marjac loo noqonayo uu noqdo oo isaga lagu kala baxo. Haddaba waxaa isweydiin leh, murankan maanta ka taagan komishinka ayaa abuuray, ayaa markii hore sharcigan ay leeyihiin baarlamaanku ha loo maro, iyagu kuwii jebiyey mayna ahayn sharciga. Labada shakhsi ee ma og tahay lagu muransanaa, amaba ninka iminka guddoomiyaha laga dhigay baarlamaan ee komishinka ee xisbiyada ku muransanaayeen ee yidhahdeen ninkana waa xisbiyaan, xisbiguu ka tirsan yahay, dastoorka uu jebinayaa. Raggii mari markuu madaxweynuhu uu soo dhigay dastoorka ilaalin waayo madaxweynuhu, haddana raggii qaladka ku raacay ee ansixiyey soo mu ahayn baarlamaanka? Maxay markaa sharciga u eegi waayeen? Maxay u arki waayeen? Ile murankanba muu yimaadeene, murankani muu yimaadeen. Sharciyadda ma waxa la eegaya ma la jiifiyaana bannaanba? Raggan baarlamaanku maxay u eegi waayeen sharciga? Iyagaa meeshii sharciga jooga, iyagaa sharci dejina, iyagaa qodobka qabanaya garanaya, ku ansaxaya garanaya. Soo qodobku markii hore may jebin? Yaa dee imika haddaba maslaxad baa la mooday ina waddanka lagu badbaadiyo. Wixii waddanka lagu badbaadinayana yaa kaasunbaa xala, kaasunbaa sharciya waddanka wixii lagu badbaadinayo. Dani waxa weeyaan guddi buu dirsaday, guddidii kalsooni buu siiyey, kalsooniduu siiyey wixii allaaliya wixii ay soo gartaan ayuu xisbigu gartay inuu ku raaco, inuu ku qasban yahay. Waana moogtahay qofka mas'uulka waxa lagu garan karaa amaba guddoomiye xisbiga, labada guddoomiyeba, guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Cabdiraxmaanba, kalsooniday siiyeen wax allaaliya waxay guddidaasi ay soo gartaan inay raacayaan ayay raaceen. Hadduu hore sanad iyo bariyo 2 sannadood loo diidanaa, maanta guddidu waxay kula teliyeen ay qaateen. Waana ergo de marka horaa lala galaa, ma og tahay, ballan oo ergadana dilanaysid, mushqaayad ma siinaysid, waxba ma siinaysid, waa ma igu kalsoon tahay kalsoonidiis.